Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Meeshaas ujeediin masaajidkii Margiska waaye, xaafadda Margiska aan joogaa. Daraad waxaa kasoo bandhigay laba boos oo caramadoow ah. Muuqaalkan maalintaasaan duubay, marka xoogaa labadan bir waa ka mashquulay. Sidaa ujeediin, caramadowdiyaa ku dhex socdaa. Caramadowdaa kale ah qeyb waxaa ka dhisan sararaa ka dhisan, qeybna waxaa ka dhisan jiingado bacweyne iyo bacyare iskugu dhex jiro. Sidaa xaafadda ugu jeediin, qeybta sararka waa kuwa majeediin, qeybta sararka waa kuwa dhulkaas waay. Qeybtaas marka laga soo tago, qeybtan kale oo bacweynaha ah oo dhinaca beerta u dhow, iyagana eyb waaye, afar boos camale waaye. Waa iyagana dhul oo dhulkaas ka raqiisan, laakiin waa ka qiimo jaban yahay. Waxaa xasuustaa xitaa wiil saaxiibanahay oo Sacuudi joogo aa meeshaan boos ugu gadnay oo dhinacan oo beerta agtooda waxa ugu gadnay isagana boos, xitaa inuu dhistaa ogaay oo soo degay. Marka asxaabta, dhulkan dhul ujeediin oo nadiif ah waaye. Iyadaa kale qeybtaas waxaa degan dadka dhaqan, macnaha dadka wax haystaa camal aa degan aan ka wadaa. Dadkan ba waa haystaan, Ilaahay wax waa siiyey, laakiin waa la kala nimco badan yahay. Qeybtan waa qeybtaas oo hadda aan soo dhaafnay, qeybtii sararka waaye, guryaha villooyinka ka dhisan. Qeybtaas iyo qeybtan waxay ku kala duwan yihiin. Qeybtaas waxay u dhowdahay maxaa dhulka usoo kala sokeeyo waaye. Dhulkan oo kaleeta hadda wuxuu u dhow yahay dhulka kale oo sararka u dhow yahay. Dhulka sararkana wuxuu sii dhow yahay dhulka caracadka oo qeybta jaayga ah oo xigaa. Afartan boos waa afar boos oo ujeesanaysa koonfur, waana afar boos oo cabirkooda yahay calaa booska cabirkiisa waxa waaye, booska cabirkiisa waxa waaye 20 15 waaye. Maxaa kuu soo haray? Calaa booska 4000 waaye isku dhammaad ilaa heshiis waaye. Dhulka waa dhul nadiifa oo maasha Allah waaye. Dhulkaasna waxaa waaye 8000 ilaa 9000 waaye. Maxay ku kala yihiin aa tiri? Dhulkaas wuxuu u dhow yahay dhinaca caracadka u dhow yahay, waana deegaan oo macnaha guryaha ka dhisan, intan guryaha ka dhisan, xaggan guryaha ka dhisan. Dhinacaanna wuxuu ku fiican yahay beertoo xigaa. Sida hadda ujeediya, xaafado waay. Meesha hadda aan maro ujeediin xaafado waay, waa deegaanka Margiska, ma fahanteen? Haddaba degmeeba la bixin lahaa, Tabakal miyaa la sheegaya, laakiin si fiican hadda uma xaqiijin karo, confirm waa ma dhihi karnay degmo tahay. Waa arkeyna insha Allah, waaba joognaa. Sida ujeediin, guryaha inta ku yaalo, guryaha ka dhisan meeshaan ujeediin gurya. Marka sida arkaysiin, dhulkan hadda odayaashaas ila socdaan ay tusayaan. Markii dhulkan dhulka sii dambeeyaa jiro oo 3000 ilaa 3500 ilaa 2000 naftirkood aa jiro deegaanka. Xaafadaha hore markii loo sii socdo, dhulka dhulba waa kasii raqiisan yahay. Xaafadaha hadda meeshaan leen ka jooga, qaybta aan soo dhaafo waa ka oo sararka jaayga u dhow. Qaybtaa marka waa qaybta kale ee raqiiska ah. Raqiis macnaha Soomaali 4000 haddaa qaaliya ku tahay, raqiis waxay ku sahan wax 600 iyo 500, 800 haddii loo oo deegaan waa la dhoone, markaasay raqiis u kasaya. Waa dareensanahay. Dhulkan dhulka hadda aa joogo waaye. Meeshaana hadda kaamirada ku haya afar boos waa la dhahay. Afartan boos calaa booskii 4000 waaye. Waa dhul nadiif ah oo laisku hubo. Xitaa qeybtan oo deegaanka majeediyo kaamirada zoom kusoo dhow, haddaa xaafadaha guud u galo ilaa haddaa hore u socdo, xaafado waaye, waa xaafado diyaarsan waaye. Sida hadda ugu jeediin, meeshaas waxa waaye ceelasha biyaha waaye. Dhinacaas soonahaas ceelasha xigtaa, dhinacan boosaski waaye. Dhinacaas kale waxaa ka jiro beeraa ka jiro, dhulka beeraa dhinacaas kale ka jiro. Waana dhul aad iyo aad u fiican oo nadiifa oo jawi degan. Waa dhul caramadow ee Margis ka tirsan, waaba loogu jecel yahay, dadaa degan aa ku nool. Qofkii hadda labada boos ama saddex boos isku gatoo kale, dhinacna beeroo ka dhigahaa, dhinacna guryoo ka dhigahaa. Guryo saasaa jiraan oo meesha ku arki, dhinacna beere ka ah, dhinacna guryo ka ah. Fahmaysa asxaabteyda? Marka waxaas dhahan asxaabtaada bal u faa'iideey, saaxiibada kugu xiran u faa'iideey. Marka waa kay qaybta deegaanka masaajidka, waa kay kama dheera. Meeshaas zoom kusoo dheer, guryahaas sare hadda guryaha ugu sareeya aa masaajidka Markiiska oo yahay. Xaafadahan oo zoomkan soo dhoowi waay. Dhulkana dhulkan waay.
Bal soo dhowaada, wixii faahfaahin ugu baahatiin afartan boos insha Allah warbixin waan iga siinaa. Jaaygan 1 kilomitir ay u jiraan. Waxaan leeyahay asxaabey, meel walba aad joogtiin, qaybta sararka ahayn waa tahay aa ujeediin. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Meeshaas aa ujeediin masaajidkii Margiska waaye. Xaafadda Margiska aan joogaa. Daraad waxaa kasoo bandhigay laba boos oo caramadoow ah. Muuqaalkan maalintaasaan duubay, marka xoogaa labadan bir waa ka mashquulay. Sidaa ujeediin caramadowdiyaa ku dhex socdaa. Caramadowda kale ah qeyb waxaa ka dhisan sararaa ka dhisan, qeybna waxaa ka dhisan jiingado bacweyne iyo bacyare iskugu dhex jiro. Sidaa xaafadda aa ugu jeediin qeybta sararka waa kuwa majeediin, qeybta sararka waa kuwa dhulkaas waay. Qeybtaas marka laga soo tago, qeybtan kale oo bacweynaha ah oo dhinaca beerta u dhow iyagana eyb waaye, afar boos camal waaye. Waa iyagana dhul oo dhulkaas ka raqiisan, laakiin waa ka qiimo jaban yahay. Waxaa xasuustaa xitaa wiil saaxiibanahay oo Sacuudi joogo aa meeshaan boos ugu gadnay oo dhinacan oo beerta agtooda waxaa ugu gadnay isagana boos xitaa inuu dhistaa ogaay oo soo degay. Marka asxaabta, dhulkan dhul ujeediin oo nadiif ah waaye. Iyadaa kale qeybtaas waxaa degan dadka dhaqan, macnaha dadka wax haystaa camal aa degan aan ka wadaa. Dadkan ba waa haystaan, Ilaahay wax waa siiyey, laakiin waa la kala nimco badan yahay. Qeybtan waa qeybtaas oo hadda aan soo dhaafnay, qeybtii sararka waaye, guryaha villooyinka ka dhisan. Qeybtaas iyo qeybtan waxay ku kala duwan yihiin. Qeybtaas waxay u dhowdahay maxaa dhulka usoo kala sokeeyo waaye. Dhulkan oo kaleeta hadda wuxuu u dhow yahay dhulka kale oo sararka u dhow yahay. Dhulka sararkana wuxuu sii dhow yahay dhulka caracadka oo qeybta jaayga ah oo xigaa. Afartan boos waa afar boos oo ujeesanaysa koonfur, waana afar boos oo cabirkooda yahay calaa booska cabirkiisa waxa waaye, booska cabirkiisa waxa waaye 20 15 waaye. Maxaa kuu soo haray? Calaa booska 4000 waaye isku dhammaad ilaa heshiis waaye. Dhulka waa dhul nadiifa oo maasha Allah waaye. Dhulkaasna waxaa waaye 8000 ilaa 9000 waaye. Maxay ku kala yihiin aa tiri? Dhulkaas wuxuu u dhow yahay dhinaca caracadka u dhow yahay, waana deegaan oo macnaha guryaha ka dhisan, intan guryaha ka dhisan, xaggan guryaha ka dhisan. Dhinacaanna wuxuu ku fiican yahay beertoo xigaa. Sida hadda ujeediin xaafado waay. Meesha hadda aan maro ujeediin xaafado waay, waa deegaanka Margiiska, ma fahanteen? Haddaba degmeeba la bixin lahay Tabakal miyaa la sheegaya, laakiin si fiican hadda uma xaqiijin karo, confirm waa ma dhihi karnay degmo tahay. Waa arkeyna insha Allah, waaba joognaa. Sida ujeediin guryaha inta ku yaalo, guryaha ka dhisan meeshaan ujeediin gurya. Marka sida arkaysiin dhulkan hadda odayaashaas ila socdaan ay tusayaan. Markii dhulkan dhulka sii dambeeyaa jiro oo 3000 ilaa 3500 ilaa 2000 naftirkood aa jiro deegaanka xaafadaha hore. Markii loo sii socdo dhulka dhul baa kasii raqiisan yahay. Xaafadaha hadda meeshaan laga jooga, qaybta aan soo dhaafo waa ka oo sararka jaayga u dhow. Qaybtaa marka waa qaybta kale ee raqiiska ah. Raqiis macnaha Soomaali 4000 haddaa qaaliya ku tahay, raqiis waxay ku sahan wax 600 iyo 500 800 haddii la oo deegaan waa la dhoone, markaasay raqiis u kasayaan. Waa dareensanahay. Dhulkan dhulka hadda aa joogo waaye. Meeshaana hadda kaamirada ku haya afar boos waa lii dhahay. Afartan boos calaa booskii 4000 waaye. Waa dhul nadiif ah oo laisku hubo. Xitaa qeybtan oo deegaanka majeediyo kaamirada zoom kusoo dhow, haddaa xaafadaha guud u galo ilaa haddaa hore u socdo xaafado waaye, waa xaafado diyaarsan waaye. Sida hadda ugu jeediin meeshaas waxa waaye ceelasha biyaha waaye. Dhinacaas soonahaas ceelasha xigtaa, dhinacan boosaski waaye. Dhinacaas kale waxaa ka jiro beeraa ka jiro, dhulka beeraa dhinacaas kale ka jiro. Waana dhul aad iyo aad u fiican oo nadiif ah oo jawi degan. Waa dhul caramadoow ee Margiis ka tirsan, waaba loogu jecel yahay, dadaa degan aa ku nool. Qofkii hadda labada boos ama saddex boos isku gatoo kale, dhinacna beeroo ka dhigahaa, dhinacna guryoo ka dhigahaa. Guryo saasaa jiraan oo meesha ku arki, dhinacna beere ka ah, dhinacna guryo ka ah. Fahmeysa asxaabteyda? Marka waxaas dhahan asxaabtaada bal u faa'iideey, saaxiibada kugu xiran u faa'iideey. Marka waa kay qaybta deegaanka masaajidka waa kay kama dheera.
Meeshaas zoom kusoo dhaw, guryahaas sare hadda guryaha ugu sareeya masaajidka markiiska oo yahay. Xaafadahan oo zoomkan soo dhoowi waay, dhulkana dhulkan waay. Bal soo dhowaada, wixii faahfaahin ugu baahatiin afartan boos insha Allah warbixin waan iga siinaa. Jaayigana 1 kilomitir ay u jiraan. Waxaan leeyahay asxaabey, meel walba aad joogtiin, qaybta sararka ahayn waa tahay aa ujeediin. Nabadgelyo.